Wararkii ugu dambeeyey kiiskii duqeynta ee lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo war culus uu ka soo baxay iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay in dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ay iyadu ka dambeysay, iyada oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in dowladda federaalka ay la socodsiisay xogta iyo duqeynta lagu fuliyey Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, iyadoo dowladda Maraykanka ee ku tilmaamtay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi in hub uu u iibinayay kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish, xilli horey shakhsiyaad u dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegeen in caaqilkan loo qaarijiyey arrimo la xiriira xiriirka uu la lahaa kooxaha argagixiso iyo in agab hub iyo tuute uu u iibinayay, sida horey uu sheegay Jibriil Qobi oo ka mid ah xubnaha ee xogtan sii bixiyey. Sababaha loo duqeeyey inay qeyb ka ahayd la shaqeynta kooxaha argagixiso iyo u iibinta hub iyo agab kale. Dowladda federaalka ay dul hoganayaan su'aalo culus oo ku aadan kiiskan lugta ay ku lahayd iyo eedeynta Maraykanka uu jeediyey. Dowladda federaalka oo u wareegay kiiskii Caaqil Cumar Cabdulaahi ee aadka u cuslaa, jawaab culus oo laga sugayo dowladda federaalka kadib hadalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadanaa duqeyntii lagu dilay caaqilka. Kiiskan aadka u culus oo war culus oo saameyn leh uu ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, xilli Imaaraadka mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale lagu eedeynayay arrintaasi duqeynta caaqilka oo gebi ahaanba beenooday. Siyaasiyiinta beesha Warsangeli oo tallaabo culus u qaadaya dowladda federaalka iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaana howlgalka Africom. Tallaabada koowaad oo ah in dowladda Maraykanka ay keento caddeyntii hub iibinta iyo la shaqeynta kooxaha argagixisa ee caaqilka ee kooxahaasi. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beesha Warsangeli ee marka hore doonayay in uu kiiskan lug yeesho ayaa markan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inay baadigoobayaan tallaabada koowaad oo ah kiiskan Maraykanka in laga sugayo cadeymihii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Tallaabada labaad oo ah sida dowladda federaalka ay ula socotay kiiskan iyo ogolaanshaha duqeynta Maraykanka ay ugu ogolaatay Maraykanka ee lagu duqeeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Tallaabada labaad ee dowladda federaalka ayaa dul hoganaysa su'aalo culus iyo keynta cadeymihii Maraykanka uu la wadaagay dowladda federaalka. Tallaabada saddexaad oo ah cidda dabagalka ku haysay ee hagaysay duqeyntaasi, sidoo kalena ku sugnayd gobolka Sanaag, taasi oo ah gacanta ugu weyn ee qaarijisay caaqilka, gaar ahaana howlgalka sirdoon iyo hagiddii diyaaradaha duqeymaha ee gobolka Sanaag ee ku duqeeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi ee hagayay duqeyntaasi, iyadoo khubarada amniga ay qabaan inaysan jirin sababo loo duqeyn karay, maadaama dhulka lagu duqeeyey ay yihiin dhul amni ah oo aysan ka jirin khatar dagaal oo ciidamadu ay gaari karaan halkaasi, sidoo kalena ee dhulka inta badan duqeymaha laga geystay yihiin dhul aysan ciidamadu gaari karin oo ay ku xoogan yihiin kooxaha argagixiso. Khubarada amniga ayaa sidoo kale qaba maxay tahay sababaha Maraykanka uu u qaban waayey caaqilka haddii lagu hayay cadeymaha loo dilay ee iibinta hubka argagixiso iyo eedeymaha kale, maxaase Maraykanka uu u sii daayey iyadoo caaqilka uu tuhmano u ahaa ama lagu hayay kiiska loo dilay. Khubarada amniga ayaa sidoo kale qaba laba arrin oo ah sababta dilka caaqilka Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waxaa laga gudbay doodihii ahaa yaa dilay, Maraykanka ayaa sheegtay su-aashaasi, halka dooda labaad ee ugu weyn ay ahayd ku lug lahaanshaha markan dowladda federaalka ay dul hoganayso, balse sababaha loo dilay ayaa shaki iyo su'aalo badan ka jiraan, iyada oo khubarada amniga ay qabaan laba sababood oo ah in si deg dega loo qaarajiyey Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, labadaasi oo soo dedejiyey in muddo kooban iyo fursad loo arkayey dilkiisa, iyo duqeynta baaxaddaasi la eg ee lagu burburiyey gaari uu saarnaa caaqil keligii ku safrayey, taasi oo su'aalo badan dhalisay. Haddaba isweydiimaha culus ee kiiskan ayaa ah in fursad loo arkayey dilkiisa, fursadaasi oo ah in uu ahaa caaqilku keligii, sidoo kalena uu marayay goob bannaan halkaasi oo loo arkayay fursadda lagu duqeyn karay. Labo, in uu jiray xog deg deg ah oo qaldan oo la siiyey Maraykanka ee lagu dilay caaqilka, sida ay khubarada amniga qaarkood qabaan. Xogo laga helay in Maraykanka uu bixinayo macluumaad dhammaystiran dhowaan ayaa soo ifbaxaya, iyadoo xogta hordhaca ee Maraykanku ay dul hoganayso dhowr arrimood oo ku aadan howlgalka Africom ee Soomaaliya.
Laamaha amniga ee dowladda federaalka ee kala shaqeeyey iyo xogta loo gudbiyey arrinta kiiska cadeymaha ee la shaqeynta caaqilka ee kooxaha argagixiso iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee arrintan oo si weyn u dul hoganaya iyo warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaan ku eegi doonaa sida uu dhignaa. Marka hore nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed dhacdooyinka ka dhaca ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey kiiska duqeynta ee lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo war culus laga soo saaray kadib maalmo caaqilka ee markaasi ee la sugayay jawaabta cidda dishay iyo sidoo kale ee sababihii loo dilay, taasi oo ahayd dooda ugu weyn ee muddo dheer taagneyd ee ku aadan arrinta Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi ee kiiskan muddada taagnaa, iyada oo ugu dambeyn dowladda Maraykanka ay goor dhoweyd oo maanta sheegtay in dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay dowladda Maraykanka, gaar ahaana howlgalka Africom ee howlgallada ka fuliya gudaha Soomaaliya, iyada oo howlgalka Africom ee gudaha Soomaaliya uu xaqiijiyey in uu duqeyn ku dilay meel u dhow magaalada Badhan mid ka mid ah shakhsiyaad uu sheegay inuu la shaqeynayay kooxaha argixisada, gaar ahaan kooxda Shabaab ayuu sheegay inuu u iibinayo hub siduu hadalka u dhigay, iyadoo dowladda Maraykanka ku sheegtay in 13-kii oo ku beegan maalintii la dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi magaalada Badhan duleedkeeda uu ku beegsaday howlgal qorshaysan oo lagu dilay shakhsi ee kooxaha ee Shabaab la shaqeynayay, sidoo kalena ahaa mid hubka u iibiya, sida dowladda Maraykanka ee hadalkan u dhigtay, iyadoo dowladda Maraykanka sidoo kale sheegtay in dowladda federaalka ay kiiskaasi la socodsiisay, sidoo kalena xogta iyo sidoo kale amarka weerar ay wax ka ogeyd, siday hadalka u dhigtay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaamtay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi inuu hub u iibinayay kooxa sida Shabaab ah oo hadalka ee dowladda Maraykanka ee ka soo baxay uu u dhignaa sidaasi. Haddaba shakhsiyaad ee si weyn ugu dhow madaxweynaha Puntland, gaar ahaan Jibriil Qoobey oo ah saxafi wax ka qora, ayaa xilli hore sii sheegay in sababaha Africom ay u beegsatay caaqilka ay qeyb ka tahay in uu ka mid ahaa kooxaha ee markaasi ee xiriirka la leh, sidoo kalena uu ku eedeeyey in markaasi uu u iibinayay agab, sida uu sheegay agabyo sida tuutaha iyo agab kale oo uu sheegay in markaasi uu u iibinayay. Tallaabooyinkan ayaa si weyn u soo ibaxaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi ay jirtay tuhun xooggan oo ku aadan muddo dheer oo ay markaasi dabagal lagu hayay, siduu hadalka u dhigay kadib qoraal uu soo saaray saacado kadib dilkiisii. Haddaba dowladda federaalka waxaa markan u wareegay kiiskii ugu weynaa ee ahaa dowladda federaalka in ay wax badan ka ogeyd duqeyntaasi iyo xogta Maraykanka, sida uu ku xusay war-saxaafadeedkii goordhoweyd ka soo baxay. Dowladda federaalka ayuu Maraykanku sheegay in ay markaasi qeyb ka ogeyd, sidoo kalena weerarka markaasi howlgallada uu ka fuliyey Maraykanka ay wax ka ogeyd. Jawaabo culus ayaa haddaba laga sugayaa dowladda federaalka ee kadib hadalkii Maraykanka ka soo baxay ee ahaa sheegashada duqeyntaasi iyo beegsiga xubin uu ku sheegay caaqilka inuu kooxaha markaasi sida Shabaab uu hub markaasi ka iibinayey. Xilli horey loogu eedeynayay dowladda Imaaraadka, shakhsiyaad kale iyo mas-uuliyiin markaasi loogu eedeynayay kiiskan. Haddaba xogaha ayaa tilmaamayay siyaasiyiinta ee uu ka soo jeedo caaqilka ee beesha Warsangeli ay qaadayaan laba tallaabo oo ah midda koowaad oo ah dowladda Maraykanka ee kiiskan iyadu fulisay duqeynta iyo dowladda federaalka oo iyada markaasi lala socodsiiyey, iyadoo tallaabada koowaad dowladda Maraykanka ee markaasi siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beesha Warsangeli ay hordhigeen keenista cadeymihii iyo iibinta hubka ee caaqilka loo dilay iyo duqeyntaasi. Labo, ee siyaasiyiinta beesha Warsangeli ayaa tallaabo kale u qaadaya dowladda federaalka iyo sida ay ula socotay xogta kiiskan iyo in markaasi dowladda federaalka ay xog dhammaystiran ka soo saarto. Haddaba xogaha qaar ayaa tilmaamaya inay jiraan tallaabooyin saddexaad oo ah cidda dabagalka ku haysay iyo sidoo kale cidda hagaysay caaqilka ee soo dedejisay, sidoo kalena sababtay In hagidda diyaaradahaasi lagu duqeeyo isagoo kusii jeeday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo xogta ay tilmaamayso in qaarijinta caaqilka iyo sidoo kale howlgalka gobolka Sanaag ee sida weyn markaasi qeybta uga ahaa ay jireen shakhsiyaad, saraakiil iyo mas-uuliyiin loo adeegsanayay, kuwaasi oo gacan weyn ku lahaa qaarijinta iyo sidoo kale markaasi dabagalka hagidda duqeymaha diyaaradaha ee caaqilka, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in duqeyntaasi aysan jirin sabab deg deg ah iyo sabab markaasi loo duqeyn karay, iyada oo aagaasi gaar ahaan magaalada Badhan ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo Puntland ah, sidoo kalena laamaha amniga ay awoodeen in gacanta lagu soo dhigo. Khubarada amniga ayaa qaba in madmadowgii doodaha su-aalaha ka taagnaa ee ahaa cidda fulisay iyo cidda wax ka ogeydba markan ay caddaadeen, oo ah dowladda Maraykanka oo qiratay iyo dowladda federaalka oo lala socodsiiyey xogta kiiskan sida Maraykanka uu sheegayo, iyada oo su-aalaha kale ee khubarada amniga xilligan ay qabaan ay tahay in sababaha loo dedejiyey iyo sidoo kale tallaabooyinka ee markaasi loo beegsaday, iyada oo ay muujinayso xogaha qaar in midda koowaad ay ahayd fursad loo arkayey dilkiisa oo si deg dega loo fuliyey, iyo in uu ahaa qorshe taxan oo lagu beegsaday, iyada oo ay muujinayso in markaasi lala eegtay howlgalkan meel gaar ah, iyo sidoo kale in markaasi uu ahaa caaqilka keligii uu ku safrayey, ama in uu jiray qalad xagga ee xogta ah, in sirdoonka iyo shakhsiyaadka hagayay duqeyntan ay bixiyeen xog qaldan oo ku aadan safarka caaqilka iyo gaadiidkiisa oo lala beegsaday iyo bartilmaameed aan ahayn midkii Maraykanka uu ku daba jiray. Haddaba gebi ahaanba xogahaasi oo dhammaystiran iyo kiiska arrintan oo sii cuslaaday ayaa laga sugayaa Maraykanka xog dhammaystiran iyo dowladda federaalka oo markani kiiskan uu dul hoganayo, iyada oo isweydiimo badan xilligan ay ka soo baxayaan arrinta kiiskan, sidoo kalena ee si weyn xilligan saameyn ugu yeeshay gobolka Sanaag oo kacdoonno xoogan maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soconayeen.